Magaalada Hargeysa xaflad qalinjabin ugu qabatay dafcaddii 21aad ee ka qalinjabisa jaamacaddaasi, kuwaas oo bartay culuumta kala duwan ay bixiso jaamacaddaasi. Xafladan oo si heersare ah loo soo agaasimay kana dhacday Hotel Mansoor waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda, mas-uuliyiinta xisbiyada Wadan iyo UCID, hogaanka urur siyaasadeedka Waaberi, xildhibaano, aqoon-yahano, waalidiin, arday, marti sharaf kale iyo welibana ardayda qalin jabinaysa. Gudoomiyaha jaamacadda Shifa University, Professor Cabdisalaan Yaasiin, iyo gudoomiye ku-xigeenka jaamacaddaasi ayaa ugu horeyntii halkaasi ka hadlay, iyagoona ka warbixiyey maraaxilkii ay soo mareen ardaydan ka qalin jabinaysa jaamacadda iyo welibana taariikhda jaamacaddaasi.
Dastuurka jaamacadda qodobkiisa toddobaad oo awood u siinaya inay bixiso shahaadada digriiga bishii 19-kii bisha Oktoobar 2022-ka, idin guddoonsiinaynaa, anigoo guddoomiyaha jaamacadda Shifaa, shahaadada digriiga cilmiga ee loo yaqaano Bachelor of Science, oo ah dadka ka qalinjebiyey mihnadayaasha, hadday tahay kaalilayaal iyo hadday tahay pharmacy iyo hadday tahay shaybaar, intuba ardayda halka, iyo hadday tahay umulisooyin.
Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa oo ardayda ka mid ah inaan gaar u xusana mudan kalaaska pharmacology-ga oo aan jeclaan lahaa inay isyara taagaan, kor isu yara taagaan. Runtii kalaaskaasi waxa uu ahaa kalaas ardayda dhigataa ay ahaayeen kulligood digriyo hore iyo master bay siteen. Waxay ahaayeen macallimiinta jaamacadaha, waxay ahaayeen macallimiinta sekondariyada, waxay ahaayeen adeegayaal caafimaad oo hore. Mar labaad waxay doonteen inay shahaadada labaad ee caafimaadka ka qaataan Shifa University ama shahaadada saddexaad. Aad iyo aad baan mar labaad ugu mahad celinaynaa ardaydoodana, aad baan ugu mahad celinaynaa.
Halkaasi iyaguna ka hadlay qaar ka mid a mas-uuliyiinta cisbitaalada ku yaala Hargeysa, xubin ka socotay komishanka tacliinta sare iyo ardayda qalin jabinaysa, waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Runtii maanta farxad weyn oo waxa weeyaan aan dareemayo oo runtii aad iyo aad u qiimo badan baan runtii jirta oo aan dareemaya. Farxaddaasi waxa weeyaan in aynu joogno madal qurux badan oo ay ku qalin jabinayaan ama ay aqoontii ay soo barteen digriigii koowaad ku soo afmeereen arday isugu jirta qaybaha lafdhabarta caafimaadka.
Mudnaan leh ardayda waalidiintii ku soo tabcay inaan idhaaho midhihiinnii waad hesheen, welina waad goosanaysaan. Ilaahayna waxaan idinka rajaynayaa in uu noqdo midho khayr qaba oo aad ku ilowdaan tacabkii, daalkii, rafaadkii aad ku soo koriseen.
Aan ognahay inay dhammaan shaqaalaha isbitaalka qaar ka midii ay ka soo qalinjabiyeen jaamacadda Shifo. Taasi waxay muujinaysaa halka heerka maaragtay xagga maamul iyo horumarineed ay sameeyeen maamulka jaamacadda Shifo. Runtii aad baan u hambalyeynayaa dhammaan ardayda, waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo.
Runtii marka xirfadda caafimaadka la baranayo way ka mas-uuliyad badan tahay marka la baranayo xirfadaha kale iyo cilmiyada kale ee socialka ah. Qofku markuu caafimaad baranayo wuxuu mas-uuliyaddiisa qaadaya inuu u shaqeeyo bulshada, inuu u shaqeeyo kuwa jilicsan, inuu u shaqeeyo dadka u nugul, dadka oo ah kuwa xanuunsanaya.
Mas-uuliyiinta xisbiyada Wadan iyo UCID, hogaanka urur siyaasadeedka Waaberi iyo qaar ka mid a xildhibaanada golaha wakiilada, iyaguna hambalyo u diray ardayda maanta ka qalin jabinaysa jaamacadda Shifo.
Waxaan aad iyo aad ugu hambalyeynayaa guddoomiye Cabdisalaam iyo ardayda halka qalin jabisay iyo dhammaan bahda jaamacadda Shifo oo aan ogahay runtii inay ka soo bilaabeen maxad, jaamacad noqdeen, tacab dheer soo galeen, wakhti badan ay ku soo bixiyeen, usoo dhabar adeegeen. Aad baa mahadsantihiin.
Waxaa laga rabaa ardayda qalin jebinaya inay ilaaliyaan anshaxa, asluubta iyo eedaabta ay leedahay caafimaadku.
Waxa aan ka mid ahay bahda caafimaadka. Waxa aan arkayaa arday badan oo caafimaadka ah, hadday pharmacology barteen iyo hadday nursing yihiin iyo hadday umulisooyin yihiin, inaan maanta joogaan meelaan safe ku ahay, safe hadday waxay igu dhacaan.
Waxaan.
Isleeyahay wax ugu qiimo badan oo nafta aadamaha oo Ilaahay dadka ugu deeqay baa lagu idinku aaminay badbaadadeeda. Waxay idinka baahan tahay ammaano fara badan, waxay idinka baahan tahay daacad, waxay idinka baahan tahay dadaal, waxay idinka baahan tahay inaad si weyn dalka iyo dadkaba ugu fikirtaan, waxay idinka baahan tahay badbaadada bulshada inaad aada uga shaqaysaan. Waana fadli Ilaahay subxaana wa tacaala uu idin siiyey, laydinkuna imtixaamay.
Runtii farxad bay noo tahay jaamacaddan oo runtii ah tiirarka Somaliland ay ku taagan tahay, tiirarka ugu muhiimsan, maadaama ay soo saarayso wax soo saarka